Wuxuu yidhi nina shaahow shuba waayo, uu yidhi nina shaarkaa ku yaraaday, ninna ciidankiisi ayaa aq u dhimanaya, igaarna shilkayaal iyo suugag ayuu xilligan gadanayaa oo lacag ka tirinayaa, shilkayaal iyo suugag. Muuqaalka beelweyntii Dhulbahante ay soo bandhigeen waan dul tegaynaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta koowaad ee barnaamijka ku daawo horta. Ceebay tacaal, ceebaa dhacday maantay. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaay ceebtii ugu weyneeday ee ebed siyaasad laga galay ee ebed qof siyaasiya ou sameeyey ayuu horta maanta sameeyey. Tuug siyaasadeed haddii aad maqli jirtay, war nii kaalmeeya siyaasadeed, ii kaalmeeya haddaad maqli jirtay, noo kaalmeeya oo caadiya wallaahi. Tuugsi albaabada kab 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 kow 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 kow.
Fur. Haye, ma fiicantihiin? Yaa jooga xaafadda? Iska warrama. Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye, codka mana siinaysaan haddee reerkaa baan nahaye.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War wuxuu ceeb u adadkaa, ceeb u ad adkaa oo ceeb u adkaa oo haddana ceeb u adkaa oo haddana ceeb u adkaa. Siciid Cabdulaahi Deni maantay tani fadeexad wallaahi waa dhaaftay. Muuqaalkayga qaybta labaad ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Ciidamadii jamaahiirta SSC ayaa kuwa cad maray inay geeriyoodaan iyo inay gobonnimada soo dhiciyaan mooye in aanay dib uga laabanaynin. Ayagana muuqaalkoodii waan idiin hayaa, waan idiin sii daynayaa maantay. Xaaladdu inaba caadi maaha, bal muuqaalkan ila daawada.
Ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno.
Waxaa soo muuqaalla ah inta aanan dul tegin, waxaan idinka codsanayaa fadlan muuqaalka iga sheer garaya, waajibkiisa ka waraabiya beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta dhac ku dhaha, gambalaalka furta saad u naqataan daawadaha uga horreeyo. Aan ku bilaabee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninna shaahow shuba waayey, ninna shaarkaa ku yaraaday, oy micnaha ula jeedaan ninna wuxuu quuto ayuu la'yahay, ninna se u cunayey oo u cunayey oo u cunayey ayuu inta fuuray ayuu caalamkaba shaatiyow gashado kala yahay, asaw harqaanba mar istaagaa u leeyahay war shaati ma ii toli kartaa. Taa maantay waxaa la mid ah ciidamadii jabhaddii SNM oo Gooja Cadde gaaja ku laynayso oo halkaa caqu ku dilayso ayay maantay beelweyntii Dhulbahante waxay soo bandhigeen arrin halkaa qalbadda ah ciidankaa caqdu dilayso dilaacinaysa oo aad iyo aad u niyad jabinaysa. Waxa aad soo aragteen, muuqaalada aad soo aragteen waa suug iyo shilke kaliya oo maantay kaliya la gaday ee hadda gawaaridii la saarayo wiish baa saas u raaricinaya. Waa soo aragteen horta. Maantay fagaaraha waxaa lagu soo bandhigay wixiioo suugag ah, wixiioo shilka ah, afar afar dhuumood iyo laba laba dhuumood, CKU, shilke, suug 23. Waxaa maantay la soo bandhigay oo aad aragteen hadday hor leeyihiin, hadday hor leeyihiin waa horor. Ninna wuxuu leeyahay dagaalku joogsan maayo afka baarkiisa, ninna wuxuu u diyaarsanayaa wixii dagaalkaaba lagu soo afjari lahaa oo lagu dhammay lahaa, Khaatumo isteedna lagu xuray lahaa. Meeshaa waxaa ka muuqdo riyo iyo reality, riyo iyo reality. Inuu Muuse riyooday, nimankaana ay reality ka marayso oo isku tashadeen Oy xoog naf iyo maal isugu geeyeen sidii Khaatumo u xuroobi laheeday, maamul madax bannaanna ay u noqon lahayd. Waa warmadoonta horta taasi. Waxaa ninka bootaynaya ee dhahaya dagaalku joogsan maayo waa nin ciidamadiisii Gooja Cadde aqu ku laynayso oy gaajo uga caddahay ee wax ay cunaan lahay, afartii jidna laga goostay, meel kastaa qartab laga siistay. Iyo igaar calankii Soomaaliya saas u lulaya, saas u lulaya, geel dhaylaa saas maalin kastaa loogu keenayo, hubka ayu nuuc saas loogu soo hurgufayo, xilligan shilkaha seekaa'uuga suuga laysku dul saarayo oo la leeyahay hadba nuuceed u baahan tahay. Siday iskula tartamayaan horta? Yaa ii sheegi kara qaabka ay iskula tartami karaan? Muuqaalkaas waa muuqaal fajiciso ah, maantana argagax dad badan ku riday, qalbadda jebiyey, Muuse Biixina weji cusub tusay hadda iyo weji cusub, xilligan weji cusub iyo howl cusub u furay, bug cusub iyo qalbijab cusub, qalbi dilaac cusub. Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan oo kaleetood kuwan haddaan uquba laga helin, kuwan haddaan uquba laga helin, wax kale ma dhinnaba. War Dhulbahantow, aniga cimaamadiinnii mar horaan dhiibay, cimaamadiinna lama haysan karo, la idinma hor istaagi karo. Waxaad tihiin keligiin dowlad baa tihiin, keligiin dowlad, adinkaaba dowlad ah oon cid kaleeto u baahnayn. Horay u socdaan idin leeyahay, horay u socda, wax qabsada. Khaatumo State-na adinkaa albaab u furaya, albaabkaa dhammaystira oo meeshaa gobonnimadeeda iyo guusheeda iyo garab istaagga Khaatumo State gacantiinuu ku jiraa. Hore u socdaan idin leeyahay. Haddii aan ka tago, fadeexaddii ugu weyneed ayaa dhacday maantay. Iibaan darro haddii ay dhici jirtay oo iibaan darro aad maqli jirtay siyaasadeed, maantay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo shirtegey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo shirtegey. Waxaa la arki jiray siyaasi inta meel barxada soo istaaga, shacabka la hadla, inta makarofon qaata yidhaahdo: "War sidaa iyo sidaa ayaan yeelayaa, buurtaasaan dahabka dhigayaa, tanaan dollarka dhigayaa, codkiinna isiiya." Laakiin haddii aad arki jirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo xaafadaha taleefonka wacaya oo dhahaya: "Urur siyaasadeedka ka codkaaga ma siinaysaa?" Maantay sida aad soo aragteen, asigoo albaabadii garaacaya guryaha, kub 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 kub, "Cod iigu kaalmeeya, cod iigu kaalmeeya." Haddaad maqli jirtay nii kaalmeeya, cod iigu kaalmeeyadiioo run ah ayuu maanta soo bandhigay. Albaab islaameed, guri aan laga ogeyn, jug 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 jug, ma isdiiwaan geliseen? Codkiinna ma isiihaysiin? Reerkaan ahay waa taqaaniin, madaxweynihiinniiyaan ahay. War inaad madaxweynihii tahay waa ku og yihiin, inaad cod u baahan tahay waa ku og yihiin, inaad maalmahan olole ku jirtay waa ku og yihiin. Maxaa guryaha kugu wareejinaya? Nin mas-uulahaa tahay, xaafadaha dumarka iyo carruurtu joogaan oo nimankii lahay ka shaqa tageen saakay, maxaa kugu wareejinaya? Maxaa ku gelinaya inaad guryo islaameed inta tagto aad cod tuugsato ood gacanta taagato oo tidhaahda: "Waxaan ahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ahay madaxweynihiin"? Maxaa kugu kallifaayo? War ceebay tacaal, war waxaani waa ceeb. Madaxweyne, iimaan yeelo. Ololaha jamaahiirtaadu ay waddo oo maalmahan loo qaylinayey, barxadaha loo taagnaay, madaxdii Puntland afka looga qabtay, doorashada loo gacan marooqsan rabo, ha kugu filaadaan ee guryaha nimankii ay ka shaqa tageen oo ilmaha iyo haweenku ay joogaan ka dhammaaw. Waxaas waa ceeb. Maqaam madaxweyne ma aha, meeshii lagaa rabay ma aha, wax loo baahnay ma aha. Madaxweyne, kor isku qaad. Guryaha islaameed oo rag ilaahay ka shaqa tagay ha ku meeraysanin. Halkaa haddii aan uga tago madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamadii jamaahiirta SSC oo isku dhaarsaday inay geeriyoodaan iyo inay gobonnimada dhiciyaan maahane in aanay gadaal u laabanaynin ayaa meel bannaan intay u soo istaageen, makarofanka qabsaday, ayay yidhaaheen: "Annaga waxaa naga go'an geeri ama gobonnimo, Qaatumo oon ka dhigno maamul madax bannaan oon Muuse hoos tegin, Siciid Danina aan hoos tegin, Soomaaliya toos ula calaqaad leh, maamullada Soomaaliyana ka mid ah, guulaysta oo gobonnimo ku naalooda Heerkii Darwiish lagu yaqiinay, Daraawiish heerkii lagu yaqiinay u dhaqma oo guusha raadiya ama geeri ka doorbida mooyee gadaalay u naqdeen ama hadafkii waa la burburiyey oo mar dambe ayay Somaliland wax ku darsadeen ama Puntland wax ku darsadeen maqli maysaan bay yidhaahdeen. Labaduba waa tubaako la tufay ayay naga yihiin bay yihiin, dhiin tubaako ayay naga yihiin ay yidhaahdeen. Jamaahiirta SSC waxaan leeyahay horta guulaysta, mar kale guulaysta, mar kale guulaysta, gurigiinna guri khayr, guul kuwii ku jooga horta Allaha idinka dhigo. Hal xabbaan idinkala talinayaa, siyaasadda Garoowe iyo Villa Soomaaliya dhex taalla ka dhex baxa. Qadiyad cusub baad waddaan, ka dhex baxa siyaasadda. Waryaan hartinima idin qaadin, maamul baad tihiin, meeshaasna waa maamul. Haddii aadan maamulnimadiinna oggolaynna, dadkiinna hallaynaha, dadkiinna hallaynaha. Hartiga idinla jira ama ha idiin dagaalamaano ama yay idin lugoynin, ha idinka tagaano. Intaas baan idin leeyahay. Maalinkii harti idiin imanayay Gooja Cadde ayaa dabacayuun sii ceyrsanayseen. Halkii maalinkaa jilbaha la dhigtay ayaa weli la fadhiyaa, tilaab lama qaadin. Waxyaabaha qaarkoodna waa laga fiican yahay. Guul ama gobannimo, guul ama gobannimo. Walaalihiin harti ha idinla dagaalamaanoo cadowga ha idinka qabtaan, haddaana idinka qaban karin yaana idinlu goynin, ha idinka tagaano. Isku tashada, ninka isku tashado ma taraanturoodee, isku tashada. Intaas baan idinkaga tegayaa shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Fadlan muuqaalka iga sheergareeya. Marka ugu horraysa muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara, leegtu muuqaalka i socodsiiyaha. Waxaa iga xusuusin ah janalkayga YouTube ee Hanmaal Media waa barta muuqaaladu ay ku soo hormaraan. Haddii aad rabtay muuqaal deg deg ah inaad hesho oo aad muuqaalka aan lagaaga hormarin, Hanmaal Media tag, sabskareebta dhac ku dheh, gambaleelka furo, beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen nafalowa dhac ku soo dheh si aad u naqata mar walba daawadaha ugu horreeya. YouTube-ka gambaleelku ha kuu furaado, sabskareebna ha kuu saaraado, beejkuna falowda ha kuu taabsanaato. Waxaa kaloo intaas aan kuugu daraya, waxaan furnay YouTube cusub oo la yidhaahdo Cadaawa Yare. YouTube-ka tag, muuqaalada Hanmaal Media ka soo baxa ayaa halkaa la dhigaa. Intaad tagto kusoo faystay, sabskareebta dhac ku dheh, sabskareebta dhac ku dheh oo sheer garay oo saaxiibadaa la wadaag, garuubmanka ku tuur, WhatsAppyada ku tuur, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Daawadayaal, labada YouTube ee Hanmaal Media iyo Cadaawa Yare, labada bage Hanmaal Media iyo Abwaangaraad Nuur Xuseen, waa afarta mataanaha ah oon la kala weyn. Fadlan waxaan idinka codsanayaa ha moogaanin afartaa ila wareed oo aad iyo aad kugu muhiim ah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.